Innagana reer Carmel haddaan nahay waa qaadanay wax kastoo naloo sheegay iyo wax kasta oo ku saabsan nabadda waan qaadanaynaa, waan ka talinaynaa. Aw macruufin bayna annaas aw islaaxin bayna annaas. Annagu halkaan u jeedno waxa weeye shirarka waxaa ka mid ah shirarka ugu khayrka badan oo Alla subxaana wa tacaala uu ammaanay iyo faqa kuwa lagu heshiisiinayo dadka oo islaaxa iyo wanaagga lagaga hadlayo oo laba ummad qof dad oo isdagaalay lagu heshiisiinayo. Waa shirka ugu fadliga badan weeye, faqa ugu wanaagsan weeye. Gabdhahuna arrimaha arrintaasi inoo wadeen, arrimahaas Alle ha ka abaalmariya baan leenahay. Sidaasoo kale Allah rasuulka sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "Allaahuma innii as'aluka alamna waaliimaan." Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa amni iyo iimaan. Amnigii baa la horreysiiyey oo amniga waa shayga koowaad weeye. Masaajidada iyo cibaadada iyo cibaado kasta iyo deganaan kasta haddaan amni jirin lama wadi karo wey. Marka ducada rasuulka waxaan ka arkaynaa sal alay wasalam in wuxuu inoo horreysiiyey ama wuxuu inagu dhiirigeliyey ay tahay nabadgelyo wey. Nabadgelyaduna waa shayga ugu muhiimsan oo adduunka baraare iyo barwaaqo iyo horumar lagu gaadho. Arrintaasaa laynoola socday. Reer Carmale haddaynu nahay waxaa laydinka doonayaa arrintaas inaynu qaadanno. Waa qaadannay, waa aqbalnay, aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu kaloo inoo sheegay qofku inuu khayr u lugeeyo oo wax wanaagsan uu u lugeeyo iyo qiiqa naarta jahannama ma kulmaan. Gabdhahani sidaasoo kale u socdeen. Qiiqa rafaadka iyo boodhka iyo ciidda iyo kulaylka ay soo marayeen iyo xilliga ay abaartu jirto iyo qiiqa jahannama kulmi maayaan wey. Meel wanaagsan baan u rajaynaynaa. Innagana reer Carmel haddaan nahay waa qaadanay wax kastoo naloo sheegay iyo wax kasta oo ku saabsan nabadda waan qaadanaynaa, waan ka talinaynaa, waan ku dhaqmaynaa. Sababtoo ah colaaddu sii socodkeedu khayr ma leh. Waa waxaa fiican inay soo af jaranto, ay soo dhammaato. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.